Soo dhawaada. Maanta waxaan u dalxiis tagnay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana jiinka webiga Jubba. Halkan maanta waxaa isugu yimid boqolaal ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaas oo dabcan waktigooda dalxiiska ee quruxda badan ku qaadanaya dhulka qurxoon ee jiinka webiga Jubba. Jubbaland Media aad nagala socotaan, si live ayaadna u daawanaysaan baraheena bulshada. Waxaan rabnaa inaan soo bandhigno quruxda iyo bilicda deegaanka si aan markaasi idinkugu soo gudbinno xogaha kala duwan, dabcan maalmaha dalxiiska ama maalmaha farxadda ciidda, si markaasi bulshada qaab noocee ayay dabcan ciidooda u gutaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaaladii ugu dambeeyey ee deegaanka Goobweyn, gaar ahaana dhinaca waqooyi, anigoo markaasi rajeynaya in aan soo bandhigo dabcan sida bulshada ay maalmahan oo kale maaragtay ay uga faa'iidaystaan soo bandhigista quruxda deegaankooda iyo dhulkooda hooyo. Waxaanoo gaari ah, waxaanoo baabuur ah, dabcan waxaa watay qaybo ka mida bulshada, kuwaasoo dabcan waqti qurux badan ku qaadanaya halkan oo ah goob runtii joogisteedu ay tahay goob loo riyaaqayo, goob aad u qurux badan, goob qiimo badan, dhirtan iyo hawada dhulka iyo sidoo kale webiga Jubba oo aad aragtaan oo dhinaca kale ka saaran. Marka boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo ayaa halkan maalmaha ciidda ah isugu yimaada. Amnigu lagama sheekeyn karo, waa safe oo amnigu waa mid aad la isugu halayn kara. Hay'adaha amniga ka shaqeeyey suurto geliyey in markaasi halkan bulshada ay isugu timaado, isla markaana ay ku qaataan maalmahooda quruxda badan ee farxadeed, sida ciidaha, maalmaha jamcaha iyo maalmaha nasiinada ay kaga jiraan shaqada. Dhalinyaro yaryar ah halkan ka shaqaysanaysa oo maanta fursad ay u tahay in ay dabcan sawirra ka qaadaan dadka halkan isugu imaanaya. Weli waa faanoole fari kama qodna, webiga ka gees ka gees waa la joogaa, dadku way damaashaadayaan. Deegaanka Goobweyn wax yar waxaan rabaa inaan jiinka webiga qaado si aan dabcan aan u arko dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan isugu. Soo dhowow saaxiib, si live aa lagaaga daawanayaa warbaahinta Jubbaland Media. Bal ka warran maanta dareenkaaga farxadeed ee halkan. Dabcan uu cudur daarta ninkaasi dhalinyarada, wuxuu qayb ka ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan maanta dabcan farxad u soo aaday. Sharafay noo tahay inaan kala qayb galno bulshada maalmahooda quruxda badan ee ciidda. Waa idin salaamaya, waa mahadsantiin. Waa idinku darsada, waa idinku qurxistay. Sawiraa la galayaa, waa la baashaalayaa, waa la qaraaxaysanayaa, rag iyo dumar, waayeel iyo ciroole. Wanaagsan yahay, uu saaran yahay dabcan. Saa aragtaan carruurta, gabdhaha, hablaha, odayaasha, wiilasha, kulli maanta waa la isugu yimid Goobweyn. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay. Barahana bulshadaad nagala socotaan sida TikTok iyo Facebook. Waxaan jeclaysanay in annaga naftirkeena qayb ka noqono dadka damaashaadaya ee maalmaha farxadda u tagay deegaanada waqooyi ee gobolka Jubbada Hoose, oo ah deegaano amni ah, istiraatiiji ah, runtii naftu ay jeclaysanaysa in ay mar walba ay joogto. Dad badanaan daawanayo oo mahad celinaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed halkan ku sugan, kuwaasoo dabcan qayb ka noqonaya farxadda maalinka ciidda. Ka gees ka geesaan tagi doonaa si aan u ogaano. Live aan ku jiraa dabcan. Waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Kismaayo. Bal soo dhawow, Jubbaland Media lagaa daawanaya maanta. Ka waran damaashaadka iyo farxadda maanta?
Maasha Allah, damaashaadka lama soo koobi karo. Waan hadda waxaan joognaa magaaladii ama tuuladii Goobweyn oo hoos tagta degmada Kismaayo. Aad baa loogu dabaaldegayaa shacabkii reer Kismaayo dhammaantood, ayagoo carruurtoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, Odayaashii waaweynaayo aniga aan ka mid ahay, dhammaanba waxaan ku dabaaldegaynaa iidii maalintii labaad. Maasha Allah, amniga aad uu wacan yahay, dalxiiska maba kala haraan.
Maxaa suurtageliyey intan oo qof oo Soomaaliyeed oo reer Kismaayo inay halkan yimaadaan?
Waxaa suurageliya awalan, waxaan u mahad celinaynaa ragga dhallinyarada ciidanka nabad sugidda leh, booliska leh, milatariga leh, suurageliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala suurageliyey, laakiin ka sokow dhallinyaradaas baa u sababeed in magaaladan ama tuuladan ay imaadaan oo magaaladii degmadii Kismaayo ee ay ka soo baxaan oo tuuladii Goobweyn aheed ay imaadaan, ay ku dabaaldegaan. Wallaahi amnigaa suurageliyey.
Aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Thank you. Sida sharafta leh ee saa aragtaan, midkan waa mid ka mid ah matoorada biyaha qaada ee beeraha halkan ku yaalla waraabiyo. Dabcan dhulkanu waa hodan, laakiin waxaad moodaa Soomaalida in aysan fahamsanayn ka faa'iidaysiga dhulka khayraadka leh ee Eebba ku manaysta dalkeenna. Waa arkaysaa webigaas dabcan ballaciisa iyo inta uu la egyahay iyo biyahaas quruxda badan oo u baahan in sida ay tahay aynu uga faa'iidaysano oo aynu noqonno dal iyo dad wax soo saar leh, si markaasi aynu ula tartanno dunida iyo waddamada asaageen ah, oo aynu ka baxno gacmaha aynu horsanayno bini'aadanka kale. Marka mar kasta waa muhiim in Soomaalida lagu dhiirigeliyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka iyo sidii ay u aamini lahaayeen dhulkooda hooyo. Dabcan aaggan oo qiyaastii aan ku qiyaasay ballac ahaan yacni dhul aad u weyn oo ay ku yaallaan beero kala duwan oo webiga jiinkiisa saaran, maanta waxay u kala xiran tahay dalxiisayaal Soomaaliyeed oo dabcan ka yimid magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo dhinaca galbeed ka saaran oo jeclaystay in ay wakhtigooda quruxda badan ku qaataan jiinka webiga Jubba. Dhul qurux badan, meel aan sidaas uga fogeyn oo dabcan buurahaas gadaashooda waxaa maraysa Hindiya. Lagama sheekeyn karo quruxda dhulkan iyo geedaha ku yaalla. Waa qurbaha iska qaraha dhinaca ka mid. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dabcan qoys walba oo halkan soo aaday waxay wataan adeeg dhammaystiran. Waxay ugu talagaleen maanta inay waqti qurux badan halkan ay ku qaataan. Marka annaguna waxaan qayb ka nahay dadka halkan maanta waqtigooda quruxda leh ee qiimaha badan ku qaadanaya. Sharafay noo tahay in aan bulsho Soomaaliyeed oo dabcan hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhalinyaro, hablo iyo wiilal isugu jira in aynu maanta halkan kula kulanno oo waqtigeenna qayb ka mid ah aynu kula qaadanno, si markaasi aan u soo bandhigno farxadda iyo dabcan qiimaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay u leeyihiin in ay dalkooda ku noolaadaan. Waan u mahad celinaynaa dadka badan ee na daawanaya ee nagala socda barteena Facebook iyo sidoo kale TikTok. Waxaan rajaynaynaa dabcan inaan soo bandhigno oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aan ku dhiirigelino sidii dalkooda ugu kalsoonaan lahaayeen ama ay kalsooni badan ugu qabi lahaayeen. Waa aragtaan waxaan oo gaari ah, waxaan oo baabuur ah. Ma ahan meel gaari lagu xareeyo maaha meesha, laakiin waxaa wato dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka halkan isugu yimid. Weli dad ayaa hadda imaanaya. Waa aragtaan dhalinyarada Soomaaliyeed hadda yimid. Waxaa la wadaa biyihii, cabitaankii iyo waxyaabihii kale ee maaragtay kafaygii, dirmihii lagu fariisan lahaa, waqtiga quruxda badan lagu qaadan lahaa. Marka deegaano kale ayaa dhinaca waqooyi naga sii xiga. Qaamqaama ka mida, Yontooya ka mida, Bulgududa ka mida. Marka ayaguna dadku sida si lamid ayay u joogaan. Qaybtan waa qayb kale, qaybtan waa qayb kale. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa iyaguna sidaas si lamid ugu dalxiisaya, waqtigooda ku qaadanaya. Ciyaaryaha Dhuubow, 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 waa ku salaamay. Live aan ku jiraa Dhuubow, live aan ku jiraa.
Maasha Allah.
Dhuubow, hay soo dhowow.
Agaasimaha waa la joogtaa.
Mid ka mid a ciyaartooydii degmada Kismaayo iyo gobolka Jubbada Hoose, Dhuubow,
Agaasimaha
si weynna magaciisa bahda kubadda cagta u taqaano. Soo dhowow, Jubbaland Media lagaa daawanaya. Maanta deegaankaagaa la yimid.
Waa dhowaa, ciid wanaagsan.
Ka waran dadka iyo asxaabta halkan kugu timid?
Maasha Allah, walaalkaygu waa ujeedin, laguma sheegay sanad muuqdo su'aalka dhan.
Aad iyo aad.
Kadiskaagana waa ku faraxsanahay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum
Maanta waa lagu yimid, beerahaaga waa lagu kala kiciyey.
Alxamdulilah, waa la ii kala kiciyey. Siduu odaga saddexda beri uu u fasaxa, anna beerta u fasaxay.
Wabillahi tawfiiq.
Siduu odaga u fasaxan.
Waa ku soo laaban doonaa dhow. Abaaye, soo dhow, magacaaga
Ku darso, caadi waa ku darso, ku darso, ku darso.
Soo dhowow, live aan ku jirnaa. Magacaaga sax? Cabaas, waxaa ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida ee maanta ku dalxiisaysa Goobweyn. Bal dareenkaada farxadeed ka war. Maxaa kugu dhaliyay inaad halkan maanta timaado?
Farxadda ciidda maalinka inaan soo damaashada waa qasbanka maalmaha.
Cabaas, aad umaadsantahay, waa kaaga mahadcelinayna waqtigaada qiimaha badan ee aana siisay. Waa aragtaan dabcan dhalinyaro fara badan oo isugu jiro, sawiraa la galayaa, waqti qurxoonaa la qaadanaya. Runtii beertan waa beer maaragtay aad looga shaqeeyey, qurux badan. Si qurux badana looga shaqeeyey beertan. Jelena Sheekh Nuur, saaxib, sidaa noo jecesha si lamidaan kuu jecelnahay. Live aan ku jiraa. Haa, waa ku salaamaya. Ka waran, waa lagu daawanayaa, dhalinyaro Soomaalida ku daawanaysa maanta. Dareenkaada farxadeed ka waran? Waa lagu daawanaya dabcan, dhalinyaro badanaa ku daawanaysa, nin dhalinyaro Soomaalida tahay. Waa hagaag. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybaha dhexe barnaamijka kadiska ah. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa hadda barbarkayga bidix taagan. Dabcan dadku waa dalxiisaan. Soo dhawow, magacaaga oo saxan?
Magacii waa Miskiinka Maxamed Cabdiraxmaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa ka mid tahay dhalinyarada maanta halkan isugu timid. Bal dareenkaaga u horren.
Walaa dareenkan, maasha Allah, reer Kismaayo halkan dalxiiskooda u ah waa Goobweyn, halka webiga iyo badda iskaga daraan, maasha Allah.
Maxaa ku dooratay adi ahaan inaad Goobweyn ka dhigato goobtaa dalxiiska maalmaha ciid?
Wallahi jawiga aad u qurux badan waa arkaysaa, dheeradeena intaa iska soo qaadaysa halkaan iskaga cunaysaa, lama heli karo.
Marka maanta maxaad dareemaysaa jawi ahaan?
Aad iyo aad farxad.
Aad u mahadsan, Maxamed Cabdiraxmaan. Halkan waa lagu qadeeyey, dhaylaa lagu cunay, dhalinyaro Soomaaliyeed. Soo dhawow saaxiib, magacaaga saxan? Bal ka waran dareenkaaga farxadeed maanta?
Aad iyo aad maanta jawigaan qaadanaynaa.
Halkan waxaa ka muuqata neef dhayla ah.
Halkaa alaabteena ku cunnay. Webigii waa kan, dhulkii waa kan, beerihii barwaaqa, nabad nabad ku jira tacab.
Ma sababeyn kartaa ujeeddada ka dambeysa inaad doorato Goobweyn maalmaha ciid?
Waxaan dareemahaa aad iyo aad dabcan macnaha waa meelaha qurux badan, meelaha.
Ninka aad u jeeda dhayladaas kiisiisa cunay, noocan uu u yaalla wuu qalalay.
Aad iyo aad macnaha waxay u fiican tahay meel jawi qurux badan oo indhaha u roon, dadkii dhallinyaradii imaan karaan, lagu damaashaadi karo, sawiradii lagu geli karo, meel aad u wanaagsan ay tahay macnaha ku doortay.
Aad iyo aad aad u mahadsanta, waad kaga mahad celinaa waqti qurux badan ee aad annagaba nala qaateen. Live-keeni ayaanu weli ku guda jirnaa. Wallahi runtii beertan lagama sheekeyn karo, beer aad u qurux badan, qiimo badan. Carruurta, hooyooyinka, aabbayaasha sidaanay waqti u qaadanayaan. Marka Goobweyn inaba caadi maaha, Goobweyn inaba caadi maahan. Halkan waa webigi, halkan waa beerihii, bulshadii aad baashaalaysa, waqti qurux badan aan lagu qaadanaya. Waa idin salaam, xaaladdiina ka warrama. Meeshaan waa meel carruurta iyo hooyooyinka iyo gabdhahaba u roon marka la dhaho waqti qaadashada iyo jawiga. Hooy, waa ku salaamay. Beerahan inaba caadi ma waa laga shaqeeyey si qurux badan. Hooy, waa ku salaamay, xaalkaaga ka war? Carruurtaadaa wadaa, maasha Allah. Qado wanaagsan. Maya, maya, kaamirada waa kaa leexiyey, inaad qado cunayso arkaya. Waa idin salaama tan iyo intaan dib ugu kulmi doono.